Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa maruu ka hadlayay munaasabad ka qabsoontay caasimadda Hargeysa waxa uu xukuumadda ku dhaliilay mashruuca jidka isku xidhi doona Berbera iyo Wajaale ee Berbera Corridor oo dhowaan la dhagax dhigay.
Berbera Corridor waa barnaamij aan cusbayn oo ilaa iyo dowladdiina Cigaal soo jiitamayay. Waxaa xukuumaddu inoo sheegtay, xukuumaddu waxay inoo sheegtay inay Abu Dhabi inaga bixinayso. Waa Ilaahay mahad, iyagana waynu ugu ducaynaynaa, xukuumaddana waxaynu leenahay waa ku mahadsantihiin. Laakiinse maxaa taagan? Waxaa taagan, waxaa iminka la dhagax dhigay oo ay ka dhawaajisay xukuumaddu, waxaan tix raacayaa hadalladoodii uun, dhawaajisay in waddadii jirtay ee Hargeysa Berbera uun dib loo hagaajinayo. Waar tii waddadii corridorku waxay ahayd Berbera Corridor waddo ka duwan tan labada aadaynu haysanay ayay ahayd oo laynoo dhiso. Haddii ay tan hore un tahay oo laynoo dhabdhabo, waa taa aynu inagu isu fiican jay sugaynoo dhabdhabano. Haddii Abu Dhabi iyo jeebkii weynaa ee Carabtu waxay naga bixinayaan, iyo inaan waddadeennii yareedii Hargeysa iyo Berbera iyo Hargeysa iyo Wajaale ee aynoo rarba samaysanay iyo inaan iska dulgelinoo isku baabi'inne. Haddii aanay dee wuxuu ahayn Saleebaan, waxaan ugu halqabsanayaa haddaanay dee xunba weyno noqon doonin, dee xunba weyne Allah inooga sahla.
Geesta kale, wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo madasha ku sugnaa ayaa si adag uga jawaabay dhaliisha hogaamiye Xirsi, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxaan rabaa inaan qodobo yar isdultaago. Had iyo jeer xukuumaddu ama qofka mas-uulka ahi erey kasta oo la yidhi inuu ka jawaabo maaha. Dalka mas-uul baanu ka nahay, ummadda ama xisbi mucaarada ha noqdo ama ha noqdo shaksi gaara, qofku waxbuu taban karaa, waxbaa lays odhan karaa, waxbuu maskaxdiisa ka odhan karaa. Marka inaanu sida aabbaha iyo hooyadu ay ula dhaqmaan carruurtooda iyo dadka ay iyagu mas-uulka ku yihiin ayaanu ku khasbannahay inaannu u yeelanno dulqaad oo aadan hadallada aanan ka wada daba tegin, laakiin wixii taabasho leh waanu taabanayna.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, wararka telefishinka Eryal, Hargeysa.